9-kii Nofembar sannadii 1917-dii, ciidamada Ingiriiska ayaa gudaha u soo galay markii ugu horreysay Falastiin. Arrinkan ayaa ka dhigay dhammaan reer galbeedka kuwo ku faraxsan, una istaagay inay u damaashaadaan, sababtoo waxay ahayd gelitaankoodii u horreeyey kadib markii ay ku xorowday gacanta Salaaxudiin al Ayuubi. Farxad darteedna mid ka mid a madaxda ayaa u baxay qabriga Salaaxudiin al Ayuubi, isagoo soo istaagay agtiisa, soona ag fadhiistay, isagoo la doodaya qabriga, wuxuuna ku yidhi: "Salaaxudiinow, soo toos, waan soo laabannay, waxaa guulaystay saliibkii." Taasina waxayna baraysaa in waxa ka dhacaya dhulkan aysan ahayn wax cusub, sababtoo waxay leedahay taariikh dheer oo dagaallo iyo colaado ah. Ereybixinta Falastiin ayaa ah ereybixin aan Carabi ahayn asal ahaan. Haddaad furto qaamuuska Carabiga ah haddana kana baarto ereybixintan, haba yaraatee kama helaysid. Haddaba maxay tahay qisada dhulkan? Maxayna mar walba dagaaladu uga socdaan iyada? Filistiin ma ahan kelmad Carabi ah, laakiin dadka ku nool dhulkan waa dad Carab ah. See ku dhici kartaa tan? Maxayse tahay xaqiiqada dhulkan? Maxayna Yuhuuddu aad ugu danaynayaan dhulkan mar walba, uguna bixiyeen dhulka ballanqaadka? Mar walbana waxaan maqalnaa Yuhuudda oo ka hadlaysa haykalka Sulaymaan. Miyuuse la leeyahay wax xiriir ah haykalkan Sulaymaan masaajidka Al Aqsa? Goormo ayaana la dhisay Masjidu Al Aqsa dhab ahaantii? Waana masjid dabcan la dhisay xilligii Islaamka. Mase dhab baa in run ahaantii Masjidu Al Aqsa ay dhiseen jin iyo malaa'ig? Waan ogahay in su'aalahan badan ay ku jiraan maskaxdaada hadda, laakiin waxbaa ka cabsan. Dhammaan su'aalahan oo dhan waxaan uga jawaabi doonaa xalqadeenna maanta, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin karaameeye saaxiibayaal, jannadana hoy nooga dhigay anigii adinkaba. Siitiin waxaa rajeynaya inaa fiican tihiin. Almuhim, xalqadan waxaan uga hadli doonaa xaqiiqooyin taariikhi ah, ama aan dhahno xaqiiqooyin guud, laakiin xaqiiqooyinkan ma ahan kuwo lasoo bandhigay wakhtigan aan joogno. Waxaana taas ka sii daran in xaqiiqooyinkan ay ku tacalluqaan arrimaha dhacaya wakhtigan aan joogno, sida waxa ka socda Falastiin hadda oo kale. Laakiin sida caadada ah, ka hor inta aynaan horay u gelin qisadeenna maanta, waxaa jira mawduucyo xoogaa ah oo ay muhiim tahay inaan isla fahanno, kuwaasoo ay ugu horreyso in dhammaan nebiyada iyo rususha haa waxay la yimaadeen dhammaantood diin hal ah, taasoo ah diinta Islaamka. Wuxuuna leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Diinta uu Ilaahay raalli ka yahay agtiisa waa Islaamka. Magacyada aad hadda maqashaanna, sida diinta Yuhuudda, diinta Kirishtaanka, midda Masiixiga iyo kuwo kaloo badan, dhammaantood ayaa ka yimid qalloocinta iyo marin habaabinta bini'aadamka. Waxay beddeleen islaamkii ay la yimaadeen ambiyada ilaa ay ka dhigeen sida ay rabaan. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu noogu sheegay arrinkan Qur'aanka Kariimka, wuxuuna leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin." Nebi Ibraahim ma uusan ahayn Yahuudi iyo Kirishtaan, laakiin wuxuu ahaa muslim xaniif ah, kamana uusan mid ahayn mushrikiinta. Haa, waa Islaamka diinta saxda ah, laakiin wuxuu u yimid Islaamku shareecooyin iyo takaaliif kala duwan, iyadoo ay ku xirnayd ummadda iyo nebiga wakhtigaas lasoo diray. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu u soo diray nebiyo dadyow kala duwan, wuxuuna u xilsaaray Ilaahay subxaana wa tacaala nebigan inuu dacwada gaarsiiyo qoomkiisa. Nebiyadanna ayaa waxaa ka mid ahaa Nebiyullahi Israa'iil, kaasoo ah Yacquub calayhi salaam. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquuba yaa bunaya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Diinta waxaa dardaarmay Nebi Ibraahim oo wuxuu u dardaarmay wiilashiisa. Yacquubna wuxuu u dardaarmay wiilashiisa diinta, isagoo ku yidhi: "Wiilashaydiiyow, Ilaahay wuxuu idiin doortay diinta Islaamka, haddaba ha dhimanina ilaa idinku Ilaahay u hoggaansan mooyaane." Haddaba wuxuu ahaa muslim, wuxuuna ahaa mid Ilaahay u kala yeelay wax walba. Waxaana ka yimid faraci Yacquub calayhi salaam reer Banu Israa'iil, oo macnaheedu uu yahay reer Banu Yacquub. Waxayna ahaayeen bilowgii arrinka kuwo muslimiin ah, Ilaahayna u kala yeelay wax walba, saalixiinna ah, iyadoo dhammaan ummadaha kale wakhtigaas ay ahaayeen kuwo ku sugan dhunsanaan midda ugu daran iyo gaalnimo midda ugu daran. Waxay ku dhaqmeen diinta Islaamka sannado badan, waana uu dhintay Yacquub calayhi salaam, waxaana yimid jiilal badan isaga kadib, ilaa laga soo saaray dhexdooda Muuse calayhi salaam. Markaasuu wuxuu u qoray Allah subxaana wa tacaala Baytulmaqdis muslimiintii joogay wakhtigaas, kuwaas oo ahaa kuwii raacsanaa Muuse calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi Muuse calayhi salaam iyaga: "Yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin." Qowmkaygiiyow, dhulkan Ilaahay daahiriyey ee qiimaha la gala, dhulkaasoo Ilaahay idiin qoray, hana noqonina oo dib ha u noqonina. Haddaad saa yeeshaanna oo dib u noqotaanna, waxaad noqon doontaan idinkoo khasaaray. Markaasay waxay galeen Baytulmaqdis iyagoo weheliyey Yuushac binu Nuun, wuxuuna ku dambeeyey arrinkoodu caasinimo, shirki iyo in ay ka tagaan awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala, kuna kufriyaan xataa Allah subxaana wa tacaala, iyagoo sameeyey gef iyo xaaraan fara badan, ilaa uu ka soo saaray Allah subxaana wa tacaala dhexdooda nebiyo badan, laakiin mar walba way dili jireen ilaa loo bixiyey kuwii nebiyada dili jiray. Markaasuu u carooday Allah subxaana wa tacaala iyaga, habaaray kuna salliday qoomam laaya oo xasuuqa. Waxa uuna ka soo wareegay xilku hadda kuwii raacsanaa Muuse calayhi salaam, una soo wareegay kuwa raacsan Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xataa waxay isku dayeen kuwii ka soo haray reer Bani Israa'iil ee deganaa Madiina in ay dilaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Gaalnimo iyo fusuq meeshay ka gaareen, iyo iyadoo intaas oo dhan ay kusoo dhacday iyaga, waxayna ahaayeen kuwa dhaxa: "Annagu waxaan nahay kuwa raacsan Muuse calayhi salaam." Waana beentood, wallahi alcadiim. Arrinka labaad ayaa ah in nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo diray dad iyo qoomam cayiman marka laga reebo rasuulka Ilaahay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna u soo diray isaga Allah subxaana wa tacaala caalamka oo dhan. Wuxuuna qoray Allah subxaana wa tacaala inay timaado teknolojiyadan gaarsiisana Islaamka dhammaan caalamka oo dhan. Maanta anigoo halkan iska fadhiya waxaan awood u leeyahay inaan idinkala hadlo Islaamka iyo qisooyin aad u qurux badan oo ku saabsan Islaamka, ayna gaarta meelo aad u fogfog. Alxamdulilah, waxay gaartay risaaladii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhammaan caalamka oo dhan. Laakiin ambiyadii hore waxay ahaayeen kuwo loo soo diray keliya qoomam cayiman iyo qabiilooyin cayiman,
iyadoo uu ugu yeeraya nebigan inay caabudaan Allah subxaana wa tacaala keligiis iyo diinta Islaamka. Laakiin waxaa jirtay mararka qaar in qayb ka mida ama dad ka mida qabiilada deriska ah ama qoomamka deriska ah in ay soo galaan diinta iyagoo kusoo islaamaya gacanta nebigan, iyadoo islamarkaana nebigan aan loo soo dirin iyaga, sidii markii ay ku islaameen gacanta Nebi Muuse saaxiriintii Fircoon waxay soo galeen diinta. Taasi waxay ku tusinaysaa in dacwada ambiyada ay xataa gaarto qoomam aan loo soo dirin isaga, markaasay soo geliyaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, sababtoo ah diinta Ilaahay agtiisa waa Islaamka oo keliya. Arrinka saddexaad ayaa ah in aan kaa doonaya inaad soo daawato qayb muuqaalada ka mid ah si aad u fahanto qisadan si fiican. Waxaan kuu dhigi doonaa muuqaaladan descriptionka hoose ee muuqaalkan. Orod oo soo daawo, kadibna imow xalqadan si aad si fiican ugu fahanto. Maadaama aan isla fahnay hadda arrimahan muhiimka ah ee aan u baahannahay si aan u fahno muuqaalkan si fiican, ha ilaawin inaad nagala socoto dhammaan ciwaanadeena social media. Ku qor sanduuqa qisooyinka oo biidnillaahi alcaliy alcadiim uu kuu soo bixi doonaa insha Allah. Annagoon dheerayn aan bilowno. Bismillah. Kadib markii uu kasoo dejiyey Allah subxaana wa tacaala Aadam jannada, waxaa la soo degtay sidoo kale isaga malaa'ig uu u wakiishay Allah subxaana wa tacaala inay dhisaan gurigii ugu horreeyey ee dhulka dushiisa, kaasoo ah Kacbada sharafta leh.
Maalinkii ay dhistay malaa'igtu Kacbada ayna kasoo jeesatay waxaa kasoo wareegtay 40 sano, Aadam calayhi salaamna uu jooga dhulka. Mar kale waxaa soo degtay malaa'igta si ay u dhisaan masjidka ugu weyn kadib masjidka Xaramka, kaasoo ah Masjidka Al Aqsa. Waxayna ahayd malaa'igtu kuwii ugu horreeyey ee dhisay masjidka Xaramka iyo Masjidka Al Aqsa. Wuxuu weydiiyey mid ka mid a saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, masaajidkee la hor dhisay?" Markaasuu u jawaabay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kuna yidhi: "Masjidka Xaramka." Markaasuu ku yidhi saxaabigii: "Kadib kee ku xigay?" Wuxuu ugu jawaabay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaa ku xigay Masjidka Al Aqsa." Markaasuu ku yidhi saxaabigii: "Muddo intee leeg ayaa u dhexaysay, Rasuulka Ilaahayow?" Markaasuu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: 40. Intaas kadibna qadar Ilaahay waxay noqdeen labadan goobood goobaha ugu muhiimsan ee dhulka dushiisa ah, taasoo laga weyneeyey sidoo kale Ilaahay agtiisa. Waxaa dhistay malaa'igta, laakiin waxay u dhiseen qaabab iyo naqshado ka duwan qaababka aan u aragna maanta. Waxay ahayd Kacbadu mid afar gees ah oo u badan laba dhinac, halka Baytulmaqdis Allah ayaa naga og sida uu ahaa qaabkiisu, laakiin sida aan aaminsanahay wuxuu ahaa masjid aad u weyn, sababtaa goobta aan ku aragno xilligan Masjid Al Aqsa waa mid aad u weyn oo ballaaran, goob aad u weyn oo kulmisa Masjid Al Aqsa iyo masjidka Qubatu Sakhra iyo meelo iyo goobo kale oo badan, kuwaasoo sidoo kale lagu tiriyey inay yihiin gudaha masjidka.
Waxaan aaminsanahay marka inuu ahaa masjid weyn oo aad u ballaaran in ay dhistay malaa'igtu, wuxuuna kusii sugnaa xaalku sidan sannado dhaadheer, iyadoo nebiyada iyo aadanuhuba weynayn jireen, kuna tukan jireen, kuna baryi jireen Allah subxaana wa tacaala halkaas, ilaa ay timid gaalnimadii u horreysay ee bini'aadanku sameeyo, taasoo ahayd xilligii Nuux calayhi salaam, sidii aan kusoo sheegnay qisadii hore. Haddii aadan horey u daawan qisadaasna, soo daawo si aad u fahantay qisadan si fiican. Almuhim, kadib markii uu kasoo muuqday shirkigii u horreeyey dhulka dushiisa, waxaa laga guuray Kacbadii iyo Masjidka Al Aqsa, waxayna noqdeen dadkii badi kuwo weyneeye lafaha iyo qalfoofta. Waxay ahaayeen kuwo weyneeye kuwa dhintay, ilaa ay u dhiseen sanamyo, bilaabeenna inay caabudaan iyagoo ka tegay cibaadadii Allah subxaana wa tacaala. Taasina waxay noqotay mid ku sababtay inuu ku halaago Ilaahay subxaana wa tacaala daadad qariyey dhulka oo dhan. Markaasay burburtay Kacbadii iyo Masjidka Al Aqsa daadadkan dhacay awgood, kamana aysan soo harin ilaa aasaaskii iyo tiirarkii mooyaane. Wuuna badbaadiyey Allah subxaana wa tacaala Nuux iyo carruurtiisa, kamana aysan badbaadin carruurtiisii ilaa kuwii mu'miniinta ahaa mooyaane. Waxaana ka mid ahaa iyaga hal mid oo gaal ah, kaasoo uu halaagay Allah subxaana wa tacaala. Intaas kadib wuxuu ku amray Allah subxaana wa tacaala inay ku faafaan dhulka, Dhulka ayna camiraan. Markaasay ku noolaadeen oo fideen, waxayna ahaayeen wiilal badan. Waxaana ka mid ahaa wiilashaas Saam binu Nuux calayhi salaam, kaasoo ka yimid jasiiradda Carabta ilaa uu degay Shaam. Haddii aad fiirisayna, ereyga Shaam waa mid aad ugu soo dhow kelmadda Saam, waxaana la sheegaa in loogu bixiyey Shaam ku noolaanshiyihii uu ku noolaa Saam binu Nuux dhulkaas awgeed. Waxaana la oran jiray deegaankii Saam asal ahaan, ilaa waqti kadib ay isku bedeshay ereyga Shaam. Yacni sidaas ayuu ku yimid magaca Shaam, laakiin asal ahaan magacu wuxuu ahaa Saam ama deegaankii Saam calayhi salaam. Sidaasna waxaa kusoo gudbay maalmo iyo sannado badan, iyadoo aysan dhulka ka jirin Kacbo iyo Masjid Al Aqsaba. Dhammaantood waa ay burbureen, kamana soo harin ilaa aasaas iyo tiirar cayiman mooyaane, kuwaas oo ay garanayaan dadku. Waxay ahaayeen kuwo garanaya goobaha ay ku yaalaan, garanayana in Allah subxaana wa tacaala uu ducada ku aqbalo qofkii ku barya halkaas. Dhab ahaantiina waxaa kasoo wareegtay sannado badan, waxayna kusoo noqotay dhulkii sidii hore mid dad badan ay ku nool yihiin. Waxaana jirtay waqtigaas awood weyn, iyada ayaa ahayd midda haysata dhulka, yacni sidii ay Ameerika tahay waqtigan aan joogna maanta oo kale. Waxay ahayd waqtigaas midda haysata dhulka. Waxay ahaayeen rag aad u waaweyn oo aad u dhaadheer, waxa uuna siiyey Allah subxaana wa tacaala wax uusan siin cid kale. Waxayna ahaayeen kuwo lagu magacaabo Reecaad. Waxaana ka sameynay iyaga sidoo kale xalqad, sidaas daraaddeed haddaadan horay u daawan, soo daawo si aad u fahanta dhacdadan si fiican. Almuhim, waxay ahaayeen dad degan jasiiradda Carbeed. Markaasay waxay dhiseen magaalada ugu weyn oo ugu layaabka badan dhulka dushiisa waqtigaas, taasoo loo bixiyey Iram. Waxaana lagu sheegay Qur'aanka Iram daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, yacni Iramtii u saaxiibka ahayd tiirarka dhaadheer, taasoo aan laga abuurin iyadoo kale dhulka. Dhab ahaantii wax la mid ah dhulka laguma abuurin. Waxay ahaayeen daalimiin xadgudbay, waxaana ku faafay dhexdooda shirkigii ugu horreeyey kadib daadadkii. Waxayna ahaayeen qoomkii ugu horreeyey ee ku dhiirada daadadkii kadib in ay wax la wadaajiyaan Allah subxaana wa tacaala. Waxayna lahaayeen sanamyo, bal waxay ku fogaadeen gaalnimadii ilaa ay inkireen jiritaanka aakhiro, kuna caasiyeen Allah subxaana wa tacaala. Waxayna dhiseen xataa warshado waarid si ay ugu waaraan adduunka. Sidaas darteed wuxuu usoo diray Allah subxaana wa tacaala Huud calayhi salaam, kaasoo ugu yeeray inay caabudaan Allah subxaana wa tacaala keligiis iyo inay usoo laabtaan islaamkii sidii ay ahaayeen Saam iyo Nuux calayhi salaam. Laakiin way diideen oo isla weynaadeen, dheheenna samee wixii madaxaaga ku jira, kuna caasiyeen Allah subxaana wa tacaala. Markaasuu ku ciqaabay Allah subxaana wa tacaala abaar daran. Markaasay u fariisteen sanamyadoodii iyagoo ku dadaaliyay inay caabudaan, ilaa ay ka arkeen in sanamyadoodani aysan tarayn waxba. Waxay dhaheen waxaan u noqonaynaa Allah subxaana wa tacaala. Waxayna ahaayeen sidaas gaaladu xilligii hore. Marka uu ku adkaada arrinku, waxay ahaayeen kuwo u laabta Allah subxaana wa tacaala. Yacni ugu yaraan waxay dhaameen mushrikiinta xilligan. Dhammaantood waa gaalo, laakiin ugu yaraan kuwii hore waxay u noqon jireen Allah subxaana wa tacaala. Markii uu ku adkaada arrinku, waxay istaagtay koox una soo jeedisay qoomka inay aadaan tiirarkii Kacbada ee ku yaalay Maka, kuna soo baryaan Ilaahay halkaas, sababtoo ah ducada halkaas waa la aqbalaa, Allah subxaana wa tacaalana wuu ku aqbalaa ducada halkaas. Waxay dhaheen okay, hagaag, wayna ogolaadeen fikraddii. Markaasay u baxday koox ka mid a reeca tiirarkii Kacbada. Dhab ahaantii waxay baryeen Allah subxaana wa tacaala, waxaana usoo muuqatay saddex daruurood. Wuxuuna doortay hogaamiyahoodii daruurtii madoobeyd, iyadoo maskaxdiisa ay ku jirto inay ka buuxaan biyo badan, laakiin waxay ahayd mid ay ka buuxdo cadaab badan, taasoo loo soo diray qoomkiisa. Waxaa samada uga yeeray mid isagoo u sheegay in tani ay tahay cadaab lagu cadaabayo qoomkiisa. Islamarkaana waxay bilaabeen inay cabsadaan cabsi daran. Waqtigaas waxay bilaabeen inay cabsadaan cabsi daran, waxayna u laabteen Allah subxaana wa tacaala, kana tageen shirkigii, rumeeyeenna risaaladii Huud calayhi salaam. Markaasay waxay go'aansadeen inaysa dib ugu laaban magaalada Iram, waxayna iska joogeen Maka, kumana uusan dhicin cadaabtii ku dhacday qoomkoodii. Intaas kadibna waxay degeen goob u dhexaysa Maka iyo Shaam, taasoo lagu magacaabo Cula waqti xaadirkan. Waxay degeen halkaas ilaa hal nin oo iyaga ka mida mooyaane, kaasoo uu ahaa magaciisu Kancaan bin Cimliiq. Si fiican iila fiiri magacan Kancaan bin Cimliiq, sababtoo waa mid muhiim u ah qisadeenna maanta. Wuxuu go'aansaday ninkan inuu ka baxo jasiiradda Carbeed oo dhan, isagoo u jihaystay dhinaca Shaam, gaar ahaan tiirarkii Masjid Al Aqsa, taasoo hadda lagu magacaabo Falastiin. Wuxuu degay ninkan Kancaan bin Cimliiq meeshaas, waxaana ku weheliyey halkaas ehelkiisa iyo maalkiisa. Wuxuuna fariistay tiirarka Masjid Al Aqsa isagoo ku caabudiyay Allah subxaana wa tacaala halkaas ilaa uu ka dhintay. Waxaana ka farcamay ninkan Carbeed dadkii ugu horreeyey ee ku noolaada goobtaas, kuwaasoo loo bixiyey Kancaaniyiin ama Camaaliiq, iyagoo ku abtirsanaya Kancaan bin Cimliiq. Waxaana loo bixiyey dhulkaas markeedii u horreeyey Ardi Kancaan ama dhulka Kancaan, iyadoo loogu magac daray ninkan. Waxay joogeen Camaaliiqdan dhulkan, waxayna degeen wiilashii ilma adeeradood ahaa ee kasoo haray Reecaad meel u dhaxaysa Maka iyo Kancaan, kuwaasoo kadib loo bixiyey Qowmu Saalex ama qoomkii Saalex, kuwaasoo ahaa qowmu Thamuud. Waxay ahaayeen kuwo awood badan oo ad adag, dad xoog badan. Xataa waxay qoreen dhagxanta kana dhigteen buuraha guryo. Waxay qoreen buuraha kana samaysteen qasriyo aad u waaweyn. Laakiin nimcooyinkan oo dhan kadib waxay ku kufriyeen Allah subxaana wa tacaala, una shariig yeeleen. Waxa uuna ku cadaabay Allah subxaana wa tacaala qaylo kadib markii ay dileen hashii. Waxaana si gaara uga hadli doonaa insha Allah qisadooda muuqaal gaar ah. Hadda waxay u muuqataa inaan wax badan isla fahanay. Yacni reer Caad waxay ahaayeen kuwo ku nool Iram, wuxuuna u wareegay faracoodii kadib laba meelood, kuwaasoo kale ah Cula iyo Falastiin, taasoo ahayd dhulkii reer Kancaan waqtigaas. Kumana soo haran dhulka dushiisa wax reer Caad ah ilaa Camaaliiqda Mooyaane, kuwaasoo ku noolaa dhulka Kancaan. Waa laga guuray jasiiradda Carbeed wakhtigaas. Xataa Maka wakhtigaas oo ay ku yaaleen tiirarka Kacbada waa laga guuray, cidna ma joogin. Dhammaan dadka oo dhan waxay isugu soo urureen laba xadaaradood, kuwaasoo ah kuwa isku dhow, dhulka Kancaan iyo dhulka Baabil, taasoo ku taalay dhinaca dhulka Kancaan, laguna magacaabo Ciraaq waqti xaadirkan. Waxay ahayd iyadu xadaaradii ugu weyneyd wakhtigaas. Laakiin arrinka keliya ee xun ee soo mari jiray dhulka Kancaan ayaa ahaa in ay soo mari jirtay wakhtiyo abaaro daran ah, taasoo ka dhigtay qayb ka mid a Kancaaniyiinta ama Camaaliiqda kuwa isaga baxa iyada kana guuraan. Qaybtood waxay u guureen dhulka Baabil, qayb kalena waxay u guurtay dhulka Masar. Haa, dabcan qayb ka mid a Camaaliiqda waxay u guurtay dhulka Masar. Waxaana la sheegay iyagu inay yihiin kuwii dhisay ahraamaadka, sababta waxay ahaayeen kuwo aad u waaweyn oo awood leh oo xoog badan, sidii awoowayaashood oo kale Thamuud iyo Caad. Waxaana la sheegay in dherarka mid ka mid a iyaga uu ahaa 15 mitir. Sidaas daraaddeedna waxaa la dhahay inay ahaayeen iyagu kuwii dhisay ahraamaadka aan aragna maanta. Balse markaan kasoo gudubno iyaga, waxaa jiray qayb ka mid a Camaaliiqda kuwaas oo soo baxay una soo guuray Maka kadib markii laga guuray sannado badan. Camaaliiqdaas ayaa ahaa wixii ugu horreeyey ee dega Maka waqtigaas. Laakiin isla markii ay soo gaareen, waxay ka war heleen in Maka aad u beera badan tahay, waxayna ku arkeen halkaas nimcooyin iyo khayraad aad u fara badan. Wayna degeen kuna noolaadeen halkaas. Waxaana kasoo wareegtay sannado badan iyo jiilal badan iyadoo Camaaliiqdu ay ku nool yihiin Maka iyo dhulka Kancaan ee Baytul Maqdis. Waxaana kasoo wareegtay sannado badan ilaa uu usoo dhuuntay shaydaanku iyaga, uuna soo galay dhexdooda shirki iyo in ay ku gaaloobaan Allah subxaana wa tacaala, iyo in ay caabudaan sanamyada iyo meydadka iyo awoowayaashoodba, ilaa la sheegay in ay lahaayeen ilaahyo lagu magacaabo ilaahyada nabadda. Mushkiladana ayaa ahayd inay deganaayeen laba dhul oo barakaysan, dhulka Kancaan ee uu ku yaala Masjid Al Aqsa iyo Maka oo uu ku yaala Beytullahi Alxaraam. Laakiin ma sii socon shirkigii ay ku sameynayeen Kacbada, sababta markii u horreysay ee uu ku faafay shirkigu dhexdooda, wuxuu ka qaaday Allah subxaana wa tacaala iyaga nimcadii ay u yimaadeen daraaddeed. Markaasaa waxaa ka dhacday goobtaas abaar aad u daran, waxaana ka go'ay roobkii uga imanayay samada. Markaasay noqotay dhul aad u qalalan oo ka daran abaartii hore ee ku haysatay dhulkii Kancaan. Wuxuu noqday dhul aad u qalalan. Markaasay ka guureen Maka iyaga iyo shirkigoodii, una kicintimeen dhanka Yemen. Waxayna kusoo noqotay Maka mid cidlo ah mar kale, mid cidlo ah aysan ku nooleen cidna. Waxayna sii ahaatay Maka sidaas dhul bannaan oo qalalan oo cidlo ah ilaa uu soo galay Ibraahim calayhi salaam. Uu soo galay isaga iyo xaaskiisa Haajar iyo wiilkiisa Ismaaciil. Waxa uuna uga tegay iyaga goobtaas, iyaga keligood, meeshaas abaarta ah. Markaas kadib Ibraahim calayhi salaam ayaa u taagay gacmihiisa Allah subxaana wa tacaala, isagoo baryaya Allah subxaana wa tacaala, isagoo leh: "Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin khayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu asalaah, fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Yacnii, Rabbigaygii, waxaan dejiyey ubadkaygii tog aan lahayn wax beer ah oo ah gurigaaga xaramka ah agtiisa, si ay salaada ugu tukadaan. Ee Rabbiga, waxaad ka dhigtaa qulubta dadka kale mid usoo jeclaata ama usoo dabacda, sidoo kalena ku irsaaq miro, ha kugu shukriyeene. Kadib markii ay baryeen Rabbigood, Ibraahim calayhi salaam ayaa istaagay, kaxaystayna xaaskiisii Saara, taasoo ahayd xaaskiisii u horreysay ee aan u dhalin waxba. Wuu kaxaystay, waxayna u safreen dhulka Kancaan si uu u dhammaystira Ibraahim mas-uuliyaddii uu u wakiishay Allah subxaana wa tacaala. Waxay ahayd mas-uuliyad aad u weyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u wakiishay Ibraahim labada goobood ee ugu muhiimsan dhulka dushiisa, uguna weyn Ilaahay agtiisa. Wuxuu u wakiishay Allah subxaana wa tacaala inuu dhiso masjidka xaramka iyo masjidka Al Aqsa, kuwaas oo uu dhisayo kadib markii ay burburiyeen daadadkii, taasoo ahayd daadadkii Nuux calayhi salaam. Wuxuu ahaa Ibraahim calayhi salaam mid ugu yeera Camaaliiqda xaggaas diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaas oo dhanna waxaa sidoo kale loo wakiishay inuu dhiso masjidka Al Aqsa, iyadoo Haajar iyo Ismaaciilna ay weli joogaan meeshii Maka, meeshaas oo aysan ka garanayn waxba. Laakiin xoogaa waqti ah kadib wuxuu kusoo noqday Ibraahim calayhi salaam Maka. Laakiin arrinka yaabka leh ayaa ah in isla markii uu yimid Maka wuxuu ka war helay in Allah subxaana wa tacaala uu aqbalay ducadiisii, waxayna noqotay Maka mid biyo heshay, dhir iyo geedana ay kasoo baxeen, dadkiina soo degay. Sidoo kale waxaa la joogtay Haajar iyo Ismaaciil qabiilo dhan oo lagu magacaabo Jurhum. Haddaba intaas kadib Nebi Ibraahim wuxuu ahaa mid u kala gooshay labada masjid ee Kacbada iyo Al Aqsa ilaa uu ka dhammaystiray dhismahooda. Waxaa la dhisay Ibraahim Kacbada wiilkiisa Ismaaciil, halka Masjid Al Aqsa ay la dhiseen muslimiinta Carabta Kancaaniyiinta ee deganaa dhulka Kancaan. Laakiin maalinkii uu dhammaystiray dhismada Kacbada, isaga iyo Ismaaciil waxay hor istaageen Kacbada, gacmahoodana u taageen kor, iyaga oo Allah subxaana wa tacaala baryaya. Markaasi waxay ku baryeen Allah subxaana wa tacaala duco aad u weyn. Ducadaas haddaysan jiri lahayn, waxaan noqon lahayn kuwa caabuda sanamyada maanta. Haddaba Nebi Ibraahim ayaa baryay Allah subxaana wa tacaala isagoo yidhi: